Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay. Kusoo dhowaada xalqad cusub oo ka mid ah barnaamijkeennii Sirta Waxbarashada. Hore waxaan idinla wadaagay jaamacadaha bilaashka ee aad wax ka dhigan karto adiga oo jooga gurigaaga. Hase ahaatee, arrinta muhiimka ee loo baahan yahay inaan ogaanaa waxa ay tahay in jaamacadahani ay koorasyada bixiyaan bil walba marka ay bilaabato. Sidaa awgeed, maanta waxaan idinla wadaagayaa lacag la'aan bisha saddexaad fursado bilaasha oo aad ka faa'iidaysan karayso adigoo gurigaaga jooga. Kolley luqadaha Soomaalidu ay wax ku bartaani waa luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriiska. Marka hore waxaan horreysiinayaa luqadda Carabiga, marka dambena luqadda Ingiriiska. Koorasyada kala duwan ee ku baxaya ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Xagga luqadda Carabiga haddaynu ka bilowno, kooraska ugu horreeyaad bishan saddexaad ka faa'iidaysan karto waxaa la dhahdaa magaciisa waa Tadriib Almudaribiin, waa tababarka tababarayaasha. Waxaa laga yaabaa in badan inaad ku riyoonaysay inaad noqoto tababare fagaaraha ka hadla oo tababara ardaydiisa ama dadka uu waxbarayo. Maanta markaa bishan waxaad ka faa'iidaysan kartaa jaaniska ah inaad ka faa'iidaysato kooraska. Waxa uu soconayaa kooraska loo yaqaano magaciisa Tadriib Almudaribiin, waxa uu soconayaa keliyaata 4 wiig. Dhammaan marka la isku geeyo saacadaha kooraskaasi uu soconayana waxa weeyaan keliyata 10 saacadood. Waxaanad ka gali kartaa manasada ama website-ka loo yaqaano Idraak. Kooraska labaad ee Carabiga ku baxaya bishan waa kooras aad iyo aad u muhiima. Waxaa magaciisa la yidhahdaa التحليل الإحصائي للبيانات باستخدام برنامج SPSS. Waxa weeyaan waxa loogu talagalay ardayda researchka samaynaysa. Inta badan intaa anigu jaamacadaha joogay, waxyaabaha ugu badan ee ardayda ku adag in arkay waxaa ka mid ah isticmaalka barnaamijka loo yaqaano SPSS-ka. Bisha saddexaad si free ah, haddii aad taqaano luqadda Carabiga, barnaamijka oo free ah iyo welibana kooraska oo free ah ayaa aad baran karaysaa. Waxa uu soconaya isaguna 4 week. Waxa aad ka baran doontaa website-kii hore aynu uga hadalay ee Rawaaq. Kooraska saddexaad isaguna waa kooras aad iyo aad u muhiima. Weli waxaanu sii daba soconaa cilmi baadhistii iyo gaar ahaan ardayda u baahan in ay bartaan researchka. Waa maadooyinka ugu adag bay ka mid tahay xagga Carabiga iyo xagga Ingiriiskaba. Ardaydu marka ay qalin jebinayaan waxa ku adag qaabka loo sameeyo ama qaabka loo qoro researchka. Jaamacadda caanka ee Jaamacadda Cumaan waxa ay bixinaysaa bishan course free ah oo ku saabsan research methodologyga oo ku baxaya af Carabiga, waxayna u bixiyeen Mabaadi'u lbaxthi alcilmi. 4ta wiig ee bishan aynu ku jirno, bisha saddexaad, ayaad ka faa'iidaysan karaysaa. Haddii aynu bilowno koorasyada ku baxaya luqadda Ingiriiska, haddii aynu ka bilowno ardayda barata facultyga IT-da, bishan waxa ay ka faa'iidaysan karaan koorasyo aad u fara badan. Kooraska ugu horreeya waxaa la dhahdaa magaciisa Python Basics for Data Science. Waxaa bixinaysa shirkadda caanka ee IBM, waxaanad ka qaadan doontaa website-ka EDX. Kooraska labaad ay ka faa'iidaysan karaan ardayda IT-du waxaa magaciisa la dhahdaa The Bits and Bytes of Computer Networking. Waxaa bixinaysa isagana shirkadda caanka ee Google, waxaanaad ka faa'iideyn kartaa inta lagu guda jiro bisha saddexaad. Ardayda caafimaadka barata bishan saddexaad waxay ka faa'iidaysan karaan kooras aad u muhiima oo ay bixinaysa jaamacadda Stanford. Waa kooraska loo yaqaano waa Medical Research. Saynu ka soo hadalay, xagga Carabiga iyo xagga Ingiriiska ardayda waxa aad iyo aad ugu adag researchka. Marka ardayda caafimaadkan barata waxaan bishan ku dhiirigelinayaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay bixinayso jaamacadda Stanford. Kooraska ugu dambeeya bishan aad ka faa'iidaysan kartaan waxa weeyaan waxa lagu talagalay ardayda barata businesska. Waxa weeyaan waa Introduction to Negotiation. Sidaynu wada ognahay, wada xaajoodku ama negotiationku waxa uu soo galaa dhammaan nolosha qofka bini'aadanka. Qof ka maarsami karaana ma jiro inuu sameeyo negotiation ama wada xaajo. Sidaa awgeed, jaamacadda Yale University bishan waxa ay bixinaysaa fursad qaaliya oo aad ku baran karayso negotiationka. Dhammaan hore sida aynu soo sheegnay, waxa aad si bilaash ugu faa'iidaysan kartaa bisha saddexaad inta lagu guda jiro March 2020. Bil walbana haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaan idiin soo dhigi doonaa fursadaha waxbarasho ee bannaan ee jaamacaduhu bixinayaan. Koorsada haddaba iminka aynu soo sheegnay, dhammaan linkiyada koorsadaasoo dhan waxaan idiin soo dhigaya channelkayga YouTube-ka, qaybta video descriptionka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad YouTube-ka subscribe garaysaan, pageka Facebookana aad like siisaan, videogana aad sii gaarsiisaan dhammaan asxaabtiina jecel in ay wax bartaan oo ay waqtigooda ka faa'iidaystaan.